Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan anu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneed mana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo mudeeyey xilliga uu qabanayo doorashada uu doonayo mar kale inuu dib isugu doorto gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale Kismaayo oo la tilmaamay inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo si weyn isaga soo horjeeda. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Dhanka kalena qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo si habsami leh u wada geedi socodka hanaanka muranka badan dhaliyey ee doorasho qof iyo coda, taasi oo ay gadaali ka riixayso Villa Soomaaliya. Meelmarinta xeerka iyo sidoo kale doorashada guddiga madaxa bannaan ayaa loo madlan yahay maalinta Sabtida ah in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqalna si weyn u ansixiya. Dhanka kale qodobada xiisaha badanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya oo si weyn xilligan uga baxaya goobo ka mid ah degmooyin iyo sidoo kale deegaano koonfurta Soomaaliya ku yaala 45 cisho gudahood. Degmooyin waaweyn oo xilligani la tilmaamay inay yihiin koonfurta Soomaaliya kuwa ugu nabadgelyada badan la tilmaamay inay ka howlgelaya ciidamada dowladda Itoobiya, sidoo kalena la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani xudun u ah nabadda iyo sidoo kale xasiloonida bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, ayay si toos ah u banayn doonaan ciidamada dowladda Itoobiya degmooyinkaasi oonu helnay magacyadooda iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa qaybka dowladda Soomaaliya oo si toos ula wareegtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale hardan adag oo halkaasi ay si toos ah xilligani doonayso dowladda Soomaaliya inay kula gasho maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay ciidamo ka dejisay mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee degmo ku taalla gobolka Gedo, taasi oo la tilmaamay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn uga carooday. Xogihii ugu dambeeyey ee degmadaasi iyo sidoo kale abaabul halkaasi si weyn uga wada Axmed Madoobe iyo sidoo kale halkaasi oo laga baqayo in ciidamo si weyn dagaal ugu dhex maro. Waan idiin soo gudbin doonaa iyada wadayaal, soo dhawaada. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo idiin qaranaya xasiyaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Daawadayaal, waxaanu ku bilownay Axmed Madoobe ayaa xilligani si weyn u mudeeyey xilliga uu qabanayo doorashadiisa magaalada Kismaayo. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inay si weyn la isula afgartay in si degdeg ah xilligani loo bilaabo qabashada doorashada. Xulista xildhibaanada beelaha xilligani dega deegaanada Jubbaland ayaa iyagana ah kuwa haatan si dardara ku soconaya. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ah ee sida weyn loogu abiisto ee deegaanada Jubbaland ayaa gebi ahaanba diiday inay qayb weyn ka qaataan xilligani soo xulista xildhibaanada Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayaan. Taasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu waxay ku abuurtay cara iyo sidoo kale xilligani cabsi intaba wada socota. Waxaana wararku tilmaamayeen in Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka shaqaynayaan inay samaystaan odayaal dhaqan oo xilligan iyagu ay si toos u magacaabayaan sidii iyaga shakhsiyaadkii u adeegayay, taasi oo la tilmaamay inay tahay mid lagu dardargelinayo soo xulista xildhibaanada beelaha dega deegaanada ee Jubbaland. Waxaana doonaya Axmed inay doortaan waa arrinta ka taagan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo aad u badan oo si weyn uga hor yimid arrintaasi, kuna tilmaamay inay tahay mid sharci darra ah. Sidoo kalena Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu aysan marnaba awood u yeelan karin soo xulista odayaal dhaqan iyo sidoo kale xilligan inay magacaabaan odayaal dhaqameedyo ay leeyihiin beela dega deegaanada Jubbaland. Waxaana si toosa arrintaasi odayaasha ugu tilmaameen inay tahay meel dhac iyo sidoo kale duulaana rasmi oo lagu qaaday in badan oo ka mid ah qabaaleedka dega haatan Jubbaland, iyo sidoo kale tani inay tahay mid si weyn u muujinaysa xaaladda Jubbaland ay tahay mid hubanti la'aan Axmed iyo sidoo kale kooxdiisuna ay ka shaqaynayaan dhibaato iyo sidoo kale fashil adag oo xilligani ka taagan in badan oo ka mid ah Jubbaland, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato haatan mid aad uga sii hadaraysa, iyadoona dhanka kalena tilmaameen Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu ay ku ballameen in doorashada la dedejiyo, iyaguna si weyn uga cararaya waxaa ka soconaya Muqdisho iyo sidoo kale ansixinta guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale xuduudaha, iyadoona taasi ah mid ay xilligani la tilmaameen Axmed Madoobe oo kooxdiisa si toosa ugu sheegay qabashada doorasho degdega inay tahay xalka keliya ee xilligani haysta. Waa dhanka kale xogaanu ka helnay Kismaayana ka mid ah inay gebi ahaanba meesha ka baxeen wadadaladii ay garwadeenka ka ahayeen siyaasiyiinta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya kasoo jeeda, dowladda Kenyana ku matalaysay ee dhanka iyo sidoo kale dhexdhexaadinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Siyaasiyiintii ka tegay dalka Kenya ee maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay dadaal badan ku bixinaya inay wada hadashiyaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay si weyn arrintaasi uga mara dhalin waayeen kadib markii gaashaanka uu si toosa ugu daruray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo sheegay inaysan jirin wax wadahadal oo xilligan uu la geliyay Axmed Madoobe. Iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inaysan jirin wax wadahadal oo xilligan ay gelayaan isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Madaxweynuhu waxa uu si toos ah u sheegay in Axmed Madoobe uu yahay mid gebi ahaanba si weyn dagaal adag ugula jira Villa Soomaaliya, inuu ka shaqaynayo fashilinta qorshe kastoo xilligan Villa Soomaaliya ay ku gaari lahayd aruuro siyaasadeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana tilmaamay.
Codsi madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan Axmed Madoobe dhankiisa ugu yimid inay si weyn uga biyadiidayso, taasi oo Axmed Madoobe uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyo hanaanka doorashada qofkii codka iyo sidoo kale dardargelinta dhismaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal qorshe ay ka wadaan magaalada Muqdisho intaba si degdega loo joojiyo. Haddii aysan taasi dhacin, Axmed Madoobe waxa uu sheegay isaguna inuu qorshihiisa sii wadanayo, sidoo kale howlihiisa Kismaayo inaysan marnaba istaagi doonin. Midda xilligani la tilmaamayo, sida ay sheegayaan in badan oo ka mid ah dadkaasi weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, inay tahay midda xaaladda sida weyn uga sidatay, sidoo kalena meesha ka saartay guddigii dhexdhexaadinta ay ka tegay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in magaalada Kismaayo dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay ka samaysay abaabul aad u xooggan, iyadoona rajo ka qabta ciidamada kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyada dhaqaale aad u badan la gaarsiiyey Kismaayo inay kula dagaalamaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale damaciisa dib isu doorasho, taasi oo la tilmaamayo inay tahay mid xilligani aan muuqanin, iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo xiriiro kala duwan oo la sameyn inay si toos noogu sheegeen in dagaal Axmed Madoobe lagula galo magaalada Kismaayo xilligani abaabulka dowladda Soomaaliya ay wado inay tahay mid aan caddayn, iyo sidoo kale inay tahay mid qariska tuurnimaha dowladda Soomaaliyana xilligani ay samaynayso. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa si dardar leh u wada gedi socodka hanaanka muranka badan dhaliyay ee doorasho qof iyo cod ah, taasi oo la tilmaamayo inay si weyn gadaal uga riixayso Villa Soomaaliya. Waxaana si weyn loogu ballamay maalinta Sabtida ah inay qabsoonto kulan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya yeelanayaan, kaasi oo la tilmaamayo in la doonayo in si weyn loogu meelmariyo xeerka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waana midda xilligani sida weyn loogu kala tegay, sidoo kalena la tilmaamay inay keentay in lagu kala aragti duwanaansho qorshahaasi iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu yahay qorshaha sida weyn uga hor yimid. Arrinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu adkeysanaya ee ah SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo banaanka ka ah in dalku ay ka qabsamayso doorasho qof iyo coda, waa damaca madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa, waa mid ay si weyn xilligani looga shaqeynayo. Waxaana la tilmaamayaa tariirinta dhanka kale ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo deegaanada xilligani dooda badan ka keenay doorashada noocan ah uu si weyn ugu taageerayo haatan madaxweynuhu inuu qabto doorasho noocaasi ah. Waana mid ay si weyn isu weydiinayaan, iyadoona dhanka kale saamilayda siyaasadda Soomaaliya ay ku tilmaameen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid aan gebi ahaanba xilligani dhaqan geli karin iyo sidoo kale mid qariska tuurnimada, taasi oo tilmaamayaan inay tahay mid ay sii kala fogeyn karta Soomaalida muddooyinkii ugu dambeysayba iyagu si weyn u kala hirdhaysnaa, iyo sidoo kale xaaladda hubanti la'aan ee xilligani ka jirta Soomaaliya inay tahay mid uu si weyn xilligani uga sii hadarayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka kale gudoomiyaha xilligani ku meel gaarka ee guddiga arrintani ka shaqeynaya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo senatar ka mid ah aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, la tilmaamay inuu si weyn xilligan arrintan u karkarinayo. Madi deegaanada xilligan isagoo ku matalaya dowladda Soomaaliya waa deegaano ka mid ah deegaanada haatan ay gacanta ku haysa Somaliland amaba maamulka Somaliland, mana jiro deegaanadaasi awood u leeyahay inuu tagay iyo sidoo kale inuu kursigiisa halkaasi dhigay iyo sidoo kale halkaasi inuu kasoo baratamo. Dhanka kale haddana waxa uu si weyn Mahdi ugu adkeysanayaa in koonfurta Soomaaliya oo Somaliland, SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ka maqan in laga qaban karo doorasho. Taasi in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aragtida fog ee xilligani si weyn isha ugu haya xaaladani waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid aan gebi ahaanba xilligani dhaqangal noqon karin. Qodobada kale xiisaha badan ee si weyn u eegi doonana waxaa ka mid ah dowladda Ethiopia ciidamadeeda ayaa la tilmaamay inay ka baxayaan goobo ay ka joogaan koonfurta Soomaaliya 45 cisho gudahood, iyadoona la tilmaamaya in xogtan ay noqotay mid si toos ah usoo dhacday. Dowladda Ethiopia xogo laga helay talisyadooda kala duwan ee koonfurta Soomaaliya ayaana sheegaya in degmooyin badan oo muhiim ay si toos uga bixi doonto. Degmooyinka ay sida tooska ah dowladda Ethiopia ciidamadeeda uga bixi doonaan waxaa ka mid ah Xudur iyo sidoo kale Baydhabo oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ahna magaalooyin muhiima. Baydhabo waa caasimada ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waana halka xilligan uu ku shaqaynayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo arrintan ay si toosa durbo u faaqideen waxay si toosa u sheegeen qorshahan inuu yahay mid ay villada wadatay iyo sidoo kale inuu yahay dabin xilligan Villa Soomaaliya ay ku doonayso qabsashada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Xudur iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, ayna doonaysa Villa Soomaaliya inay si toosa uga takhaluso Lafta Garan iyo sidoo kale qorshaheedu xilligan inuu noqdo mid marmara, taasi oo ay si weyn xilligan ugu booriyeen Lafta Garan inuu si weyn uga feejignaado iyo sidoo kale intaysan ciidamada dowladda Ethiopia ka bixin magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed inuu qabsado doorasho degdeg ah. Haddii taas ay dhici weydana, Villa Soomaaliya awood u yeelan doonto in iyadu hogaamiso doorashada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale cida kasta oo markaasi iyada daacadu inay doonayso inay si toosa u geen karto Koonfur Galbeed, taasi oo ay ku tilmaamayaan inay ku doodayaan xilligan inay tahay mid ay saameyn xooggan ku keeni doonta deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaankooda. Dhanka kale, deegaanada Jubbaland saddex degmo ayaa durba si weyn loo calaamadeeyay in ciidamada dowladda Ethiopia ay si degdeg uga bixi doonaan degmooyinkaasi oo ka mid ah gobolka Gedo. Waa degmada Baardheere, degmada Buurruba iyo sidoo kale degmada Garbahaarey oo magaala madaxda gobolka Gedo. Saddexdaasi ayaana la tilmaamaya sida xogahaynu ku helnay.
Inay si toos uga bixi doonto dowladda Itoobiya ciidamadeeda. Ciidamada dowladda Itoobiya iskama baxayaan, waa qorshe muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga shaqaysay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana gebi ahaanba hor istaagtay in ciidamada dowladda Itoobiya ay qayb weyn ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee cusub ee sanadka 2025 ee fooda inoogu soo haya ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya, sidoo kale ciidamada hor kale ee imaan doona Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxay diiday in hal askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Itoobiya uu ka qayb qaata howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, iyadoona dowladda Itoobiya sheegtay in dowladda Soomaaliya ay si weyn xilligan intaasi tahay mid ay cadaawad adag ka muuqatay, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya inay dagaal adag oo siyaasadeed xilligani wajahayso. Dowladda Soomaaliya wasiirkeeda wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo maalmo ka hor arrintani ka hadlay waxay intaba si toosa u sheegeen in ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya waqtigooda uu dhammaaday, inaysan awood u yeelan doonin inay kasii howlgalaan gudaha Soomaaliya, taasina ay tahay mid ay dowladda Soomaaliya go'aankeeda qadatay. Balse in badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed waxay si weyn isu weydiinayaan haddii dowladda Soomaaliya xilligani uu sheegi jirin ciidan u diyaarsan, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ciidankeedu xilligani uu yahay mid aan gebi ahaanba haatan awood u lahayn la wareegitaanka degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ay banaanayaan ciidamada dowladda Itoobiya, sida ay suurtagal ku noqon karto in dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku dhowrato mar kale inay la wareegaan. Taas iyo sidoo kale inay u muuqato qorshahani inuu yahay mid mar kale dowladda Itoobiya ku doonayso, iyadoona xilligii howlgalka ciidamada cusub ay ku imaanayeen la gaareen, inay doonayso inay banayso goobo badan oo muhiima. Degmooyinka ay banayn doonto ayaana la tilmaamaya inay qarka u saaran yihiin qabsashadaas iyo sidoo kale halkaasi inay ka dhalan karta aas in si weyn loogu lugo shacabka iyo sidoo kale dadka muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn isu hayeen halkaasi ku sugan. Arrimahaas ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xaaladda xilligan si weyn uga sii dari karta iyo sidoo kale mid abuuri karta xaaladda khatar ah. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaana si weyn ugu hor yimid qorshahani, waxaana ku tilmaamay inuu yahay qorshe la doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana si toos ah u tilmaameen haddii ciidamada dowladda Itoobiya ay si toos uga baxaan deegaanadaasi, xaaladdu inay noqon karto mid khatar ah iyo sidoo kale inaysan jirin xilligani awoodda dadkaasi ay u yeelan karaan inay gebi ahaanba difaacdaan deegaanadooda, iyo sidoo kale inaysan jirin ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya oo awood u yeelan kara inay kusii sugnaadaan deegaanadaasi, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya marnaba aysan awood u lahayn degmooyinka ay banaynayaan ciidamada dowladda Itoobiya inay si toos iyagu amnigooda la wareegaan. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya in qorshahan uu yahay mid ay Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda Koonfur Galbeed, duulaana xilligan ka dhanaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen. Axmed Madoobe isagu waa fahmay dabin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan Villa Soomaaliya qaadi karto, waana mid doorashadiisa boobka xilligan ay doonaya inuu ku qabsado magaalada Kismaayo. Laftagareen oo maalmihii ugu dambeysay si weyn u taageeray muddo kordhin Villa Soomaaliya waday iyo sidoo kale xilligan marmarinta qorshe kasta iyo sidoo kale damac kasta oo haatan Villa Soomaaliya ay wado, ayaa dhanka kalena tilmaamaya haddii ciidamada dowladda Itoobiya ay si toos ah uga baxaan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, inay muuqato Laftagareen gacanta lagu dhigi doono, iyo sidoo kalena halkaasi ay si buuxda u qabsan doonto dowladda Soomaaliya, inay ka hirgelin doonto qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kastoo xilligan iyada ay doonayso. Arrintaasi si weyn ayaa isha lagu hayaa, dood badan ayaa ka dhalatay. Badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan si weyn uga falanqoodana waxay qabaan inay tahay qariska tuurnimo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba xilligan ay luminayso awooddii iyo sidoo kale matalaadii rasmiga ahayd ee dalka. Waxaana dhanka kalena ay ku tilmaameen tani inay tahay khatar haatan si weyn ugu baraartay dowladda Soomaaliya, inay muuqato Villa Soomaaliya inaysan wax dana ka lahayn dadka Soomaalida ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya haatan xog soo dhacday sida ay sheegayso inay gacanta ku dhigtay qaar ka mid ah degmooyin gobolka Gedo ku yaala. Degmada Ceelwaaq oo ah degmo xuduud la dalka Kenya, magaalada Ceelqalo ayaana la tilmaamaya in laga dejiyey ciidamada badan oo kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamadaas ayaana la tilmaamay in Villa Soomaaliya ka daadguraysay qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxay ka baxeen gobolka Gedo, qaarna waxaa la tilmaamay in laga keenay Muqdisho. Xogta halkaas waana ka helnayna waxay si toosa u sheegaysaa in loogu talagalay arrintaasi inay tahay mid si weyn haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in degmooyinka gobolka Gedo in badan oo ka mid ah gacanta ay ku dhigto. Maalmihii ugu dambeysay wax kabedel lagu sameeyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Arrintaasi oo tilmaamayaan in badan oo ka mid ah dadka xildhibaanayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada sida weyn ugu fogaan inay tahay ee qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay mar kale si weyn boorka uga jafto ciidamada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo xilligani ogaatay dalku inuu wajahayo xaaladda kala guura, inay rajo badan ay ka qabto inay wax badan ay ka bedesho hanaanka dalka iyo sidoo kale doorashooyinka iyo sidoo kale inay ku dagaalanto arrimo badan oo xilligani ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya ciidamada laga dejiyey degmada Ceelwaaq inay sheegeen in badan oo ka mid ah dadka halkaasi ku sugan ee shacabka ahi inay yihiin ciidamadani kuwa ay ka cabsi qabaan iyaga iyo sidoo kale kuwa Jubbaland taageersan halkaasi ku sugan in halkaas dagaal ku dhex maray iyo sidoo kalena bulshada halkaasi ku dhaqan ay dhibaato ka soo gaarto.
Waxayna tilmaamayaan dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa haatan si weyn looga fogaan karay, balse dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa si toosa u guda gashay dagaalkeeda ka dhanka Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana la tilmaamay inuu xilligan yahay midka hogaaminaya amaba gacanta si buuxda ugu haya dalka dagaal Axmed Madoobe, sidoo kalena xilligani ay ka go'an tahay in dagaal adag oo siyaasadeed uu la galo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqanayso mid aad uga sii daraysa. Daawadayaal, wixii warar arrimahaasi kusoo kordhanaa wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.